Waryaada nimanka gobollada xukuma oo isteydada xukuma oo degmooyinka xukuma, oo ninkii tuulo xukumaaye tuulada xukuma ha banneeyo, cadowga ha ka sifeeyo. Kii degmo xukumaaye degmada xukuma ha ka saaro. Kii gobol xukumaaye dadka ha kaalmaysto, gobolka xukuma ha ka saaro. Waa isu hambalyaynaynaa. Maalintu waa maalin farxadeed. Waxaa isugu soo kaana iyo aaday dalkoo xor ah maantoo iida maalintii howlgalka la bilaabay maanta 2 sano go'day. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah subxaana wa tacaalaa ayay mahadi u sugnaatay maalinta ciidda iyo farxadda iyo raanrayntaan aan ku jirno amuuraheennana noo suuro geliyaan mahad u celinaynaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa dadka muslimiinta ah maalinta ciidda, kuwa waajibka gudanaya xajka jooga iyo kuwa fursaddaas aan helin ee adduunka ku nool, khaasatan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha inagu kulmiyo ciiddan ciiddeeda kale caafimaad qab iyo dalkoo nabada, iyo dalkoo nabada. Adduunyada nabadda waxay ka horraysaa cibaadada, waxaa ka horreeya amniga, amnigaa ka horreeya. Dalka nabaddiisa muhiimad gaara ayay leedahay. Ilaahay dalka ha inoo xasiliyo. Waxaan rabaa oo kale inaanu mahad celiyo ciidamada difaaca deegaanka ee la yidhaahdo Macawisley Soomaalidu u taqaan. Ayaan waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Sababtu tahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukru calaa waajib. Isnati ma jiraan wax la yidhahdo shukru calaa waajib. Qof kasta oo aadamiya oo wax qabto waa in loo mahad celiyo, waa diiniyan in loo mahad celiyaa. 16-ka bisha Juune hadda aan ku jirno oo 2004 waxay sanad guure ka tahay 16-kii bishii 2022, bishii Juun 16-keedii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu dhinacayga fadhiyo nin la yidhahdo Garaar Camey oo garanaya meeshaan marna aan garanayo. Waa maalintii aan u istaagnay howlgalka looga saaraya Shabaab Soomaaliya, welina qabyada ah. Waa sanad guuro maalintaas ay 2 sanaa noo go'day. Maanta 2 sano ayay dadkaasi waxay ku jiraan dagaal, maray weerar ku jireen iyo maray difaac ku jiraanba. Way mudan tahay in la maamuuso maalintaas. Maalinta maantaan joogno in la maamuuso way mudan tahay. Biayu sabab? Waa maalintii rag yari inta fekereen ay u bareereen inay dadka kale gaarsiiyaan risaaladan cadowga sidii la ysaga dulqaadi lahaa. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mahaddaa Rabbi baa leh. Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u ducaynaynaa raggii nooga shiida dagaalkaas, waa u ducaynaynaa. Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahow naxariistaada janno sii, Ilaahayow qabriga u waasici, adaa awoodee. Waxaa kaloo in loo mahad celiyo mudan ciidamada xoogga dalka iyo madaxda sare ee dowladda ee nagala qayb qaatay howlgalladaas. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddu hadduusan ku dhiiran lahayn dhawaqa ka soo yeeray maalintaas, annaga lafteena hididiila nama gashay. Ayadoo aan xukuumadi dhisnayn ayuu wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in dagaal lala galo. Waxaan ku dhiiranay ilee dad wuxuu cidduu la hadlaya waa garanaynaa, waa Soomaali, annaguna Soomaaliyaan ka mid ahay. Waxaan uga jeeday howlgalka oo ii dhinac yiilay la dagaalanka Shabaab. Dee Soomaaliya meel cidlaahi ma jirta, meel walba qofaa xukuma, soo maa? Meesha anigu aan xukumo inaan ku dhiirado, si nin waliba meeshu xukumo ugu dhiirado. Weli laakiin doorkaasi ma buuxsamin, ma buuxsamin doorkaasi. Waxaa laakiin jiray weli fursad. Waryaada nimanka gobollada xukuma oo isteydada xukuma oo degmooyinka xukuma, oo ninkii tuulo xukumaaye Tuulada xukuma ha banneeyo, cadowga ha ka sifeeyo. Kii degmo xukumaaye degmada xukumaha ka saaro. Kii gobol xukumaaye dadka ha kaalmaysto, gobolka xukumaha ka saaro. Waxaan arrinta ku soo koobayaa oo aan rabaa in yani waxa cidda ka qayb qaadata dagaalka may yarayn, xildhibaanada federaalka oo runtii aan isleeyahay dagaalku markuu meel adag marayay maba dhaqaaqaynba haddaysan iman lahayn. Agaasimaha nabad sugidoo kale oo markaa xildhibaan ahay, ayadoo xaaladdu adag tahay ayuu lagu soo biiray. Runtii meelo badan xildhibaano kale oo ah ayaguna federaal oo ilaa hees intii aan maraynay dhammaan saaka waa isu marxabaynayna, waan isu mahad celinayna. Laakiin waxaan rabaa inaan si adag ugu mahad celiyo ciidanka dib u xoraynta dib oo la yidhaahda Macawisley, oo runtii ciidan ku raagay difaaca ah. Maray 2 sano ayay maray weerar ku jireen iyo maray difaaca ku jireen ayay ka kooban yihiin. Waa mudan yihiin. Haddaanaa wax kale u haysaaka waa mahadsantihiin inaan idhaahdo, waa mudan yihiin. Maanta waxaa go'day 2 sano, 16-kii bishii Juun 2020, 22, maantana 2024 bishii Juun 16-keedii soo maa 2 sanaasaa noogu dhammaatay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Wax kaloo aan idhaahdo ma garanayno. Dhammaanteen waa isu hambalyaynaynaa. Maalintu waa maalin farxadeed. Waxaa isugu soo kaana iyo aaday dalkoo xor ah maantoo iida maalintii howlgalka la bilaabay maanta 2 sano go'day, wax lagu farxo waa. Dhammaantiin salaamullahi calaygaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Way soo hambalyaynaynaa, aadaad u mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.